Asalaamu calaykum akhyaarta igu xiran, you guys, soo dhawaada. Waa Nasriintiina. Maanta Samiita ayay idiin wadaa. Waa la dhan yahay, waa lasoo weerar tegey. Halis adkeeya idin leeyahay. Haddaa igu cusub tahay, subscribe. Haddii aad hore ila joogtay, mahad celina iga leedahay. Weliba hal xab nacnac iyo shukulaatan waa kugu daraa, waa iga soo doonan kartaa. Samiita waa qoslowsaa. Dhacdooyinaa idiin soo gudbinaa, sheeka aan idiin soo gudbinaa jirtay oo ku saabsanayd ee gabadhii jacaylkeeda intay xoogaa u cagajiiday, kadibna ayada jacaylka ku wareegay.
Aad iyo aad.
Haddana qiso kalaa idiin heenaa. Qisooyinku waa aad u badan yihiin, haa.
Way badan yihiin. Aad iyo aad.
Samiita, asxaabta maxaa leedahay?
Horta waa mahadsantahay, Nasriin Maxamed Ibraahim. Saaxiibadaada ku xiran channelkaana waa salaamayaa. Kuwa cusub waxaa leeyahay shaqadiin waa taqaaniin.
Oktoobar ma lidinku maraaye, soo yaaci.
Subscribe saara. Kuwa hore u joogay waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Idinkana yaan idinku weynin like-ta, share-ta, commentiga. Inay comment soo qoraan aragtida aragno wax weyn inoo tahay, ma fahanti? Marka sidoo kale waxaa rabaa saaxiibadaada ku xiran channelka Nasriin Maxamed Ibraahim inaa u ballan qaado sheekooyin badanaa dhaca.
Dhacdooyin badan.
Dhacdooyin badan, qaar aan hayno iyo qaar hadda dhici doonaa jiro. Marka waxaan u ballan qaadaynaa inaan la wadaagi doono dhacdooyinka aan isleenahay way mudan yihiin saaxiibada in la wadaago.
In lala sheekay.
Marka waxaa leeyahay ani soo dhaweeyahay channelka waa ku cusbaaye.
Hala soo dhaweeyo.
Aad iyo aad.
Dhac ha loogu siiyo, hala sharfo, commentiga ha laga soo dhiso.
Aad iyo aad.
Maclimadda waa soo qadimtay, waa soo dhargashatay, waa ugu talagashay inay
Waa u soo xijaab gashay dadka tarxada soo xirnaa.
Waa u soo xijaab gashatay.
Maanta waa soo xijaab
Anigana waa idin soo jaakad gashtay, you guys. Dhaxan dhaxanaa jirta maalmahan. Waxaa ku noolnahay Washington DC, magaalo la dhaho.
Dadka qaar waxay leeyihiin mataqaana Nasriine, magaaladan waxaaba laga cabsi qabaa in baraf sida Yurub camal oo wadooyinka laga xaaqa.
Qabowgii barafka nagu dhacaa. Oo barafka laga xaaqo. Soomaaliya haddii baraf laga xaaqi lahaa, dad badan oo shacab iskugu kaduudaa la arki lahaa. Wallahi sariirta aa lasaga aruuri lahaa.
Dadka laakiin kuleel iyo qabow markii la kuleelka u roon ah.
Kuleelka u roon.
Iyagu ku adkeysan karaan, aad iyo aad.
Marwaxado iyo waxbaa la iska daara, laakiin qabowga waxaa waaye.
Laakiin qabow Oo mar qaarna baay baay iska jirta.
Iskaa bulo iyo tii la qabay iyo kii wax qabay iyo cidnaba qabowga uma naxariisanin.
Aad iyo aad.
Qof walba cabaadka geeskiisuu kaga jiraa. Marka waxaan leenahay asxaabta ee Samiita sheekaa jirtay. Cashadii qulwalaha loo qabtay, cashadii qulwalaha loo qabtaa.
Taas
Qulwala maxaa u qaban jirteen idinka? Qulwala haddaa maqli jirteen yaa.
Habeenka saddex saac saddex iska qoslaa.
Cashadii qulwalaha loo qabtay. Cashadaas see ku dhacday?
Aad iyo aad. Qulwalaha la saaray markii la saaray kadib waa la cunay.
Cashada qulwalaha lagu akhriyay kadib aa la cunay. Dhuulisanidiin ama iska dhaaftiin, bal qulwale intaa ku akhrisiin. Bismillah ayaa maqli jiray qulwalahan oo cashada lagu cunayo intee laga soo geli?
Wallaahi Nasriine, Sheekadan haddii aa hore usii gudagalo oo saaxiibada ku xiran channelka Nasriin Maxamed Ibraahim aan la wadaago, ma fogeen, habeen dhexdaasay dhacday. Haddaa maqli jirta sheeko hebel saaxiibtay oo ku dhacday, sheeko hebel sasi eed meeshaa ka maqlay, tan anay igu dhacday.
Goobjoog ahayd. Goobjoog aan loo goobjoogin.
Sheekadaba Bilowgeeda dhammaadkeeda anay igu saabsaneed, anay igu dhacday. Marka waxay ahayd dabcan dadka oo Facebook ay ku xiran kolba ay arkeen, waa sheeko waxay noqotay inaan heesta xitaa micnaha awoodi waaye. Marka waxaa dhacday dabcan marka social media la yiraahdo oo kale saaxiibo badanaa ku leedahay. Qaar aad taqaaniid, Qaar aad taqaaniid, qaar oo iyaga kugu soo darsanaayo haddana si wanaagsan kula hadlaayo, qaar oo dabcan aan wanaagsaneyn, kuwii aan wanaagsaneyn meesha looga ara, laakiin dadka kale aan ka hadlayno waa dadka wanaagsan oo qaar saaxiibadaada aad taqaanid iyo qaarka aad barateen.
Asxaabaa iska banaan, reeryaa ku wacdi, dadaa taqaanid.
Marka waxaan jiro wiil aan baraha bulshada iska naqaano oo marka yacni aqoon kale nagama dhexeyso, meesha saan una iska baranay historygay waxuun, maadaama dadka social media laga yaqaan aan ka mid ahay, waxuuna iska haaya.
Meeshaasuu kaa soo raacay.
Meeshaasuu iga soo raacay.
Xarfaan meesha kasoo tahriibuu ahaa.
Marka dabcan qofka marka kula hadlaayo oo kuu sheekeynayana waa qiimeynaysaa qofkan, dabcan heerkuu gaarsiin yahay, akhlaaqdiis wax badan aad qiimeynaysaa iyo qof akhyaar inuu yahay qof kaleeto. Marka qofkaas marka inta badan horta qoraal lagu sheekeysanayay. Markii qoraalkii wixii aan isdhaafsanay wuxuu noqday qof iska caadi ah, laakiin oo aan isfahanay oo caadi ah, micnaha wax kaleeto, laakiin saaxiibo oo caadi meesha iska yaqaan. Marka say saas u ahayd, marka wax kale oo isdhaafsan ma jirin, maana is arkin, yacni wax kale oo aan ku baran ma jirto, laakiin dad caadi asxaab oo isla hadla
oo social media iska wada hadlo, meesha ka sheekaysto, haa iyo haada iyo hellow hellow
Ka wada hadlo un, Intaas un isma dhaafin, sheekada weli ma sii socon.
Marka cashada qulwalaha see lagu keenay?
Marka cashada qulwalaha oo u gudgalaa macnaha waxaa rabaa cashadan sababta qulwalaha loo saaray inaad saaxiibada
Ma soo dhacday? Referencegeeda, tixraaceeda in loo sameeyo.
Marka wiilkii waxaa dhacday in markas wuu ila soo hadli jiray oo qoraal macnaha mise oo is dhaafsan jirnay inuu soo Salaamo bas, waa ka qaadi ilaahay fursad iska hayo oo waa salaamay. Waa marka xaaladaas dhaafsanay, wuxuu yidhi marka wuxuu dhahay waxaan joogaa magaalada camal. Okay, magaalada intee ku joogtaa? Waa casheen, waa casho kusoo dhawow. Okay, casho kusoo dhawow oo meesha laga cunaayo. Marka kaftanka meesha ka bilowday. Marka wuxuu yidhi casho ma kuu soo qaadaa? Marka waxaa iska dhahay waaya casho waaya iska dhahay. Marka aniga waxaa u malaynaya inaysan wax iska suurtagelin maadaama qofkaan aan wax badan iska noqon.
Qofkaan aqoon Fiican isku laheenoo meeshaan un aa ka wada sheekaysataan.
Meeshaas uu aanan ka wada sheekaysano. Haye, ii soo qaada iska dhahay. Marka aniga isagana run maba u malaynay, macnaa kaftankiisa waxaas u malaynaya. Waxaa dhacday wiilkii inuu casho soo gado oo dabcan casho complete oo soo qaado. Marka
Oo gurigii la keenay miyaa? Mise meelaa joogtaa markaas?
Guriga maba yaqaano, mogtahay, laakiin waxaa dhacday Haa, waxaa dhacday marka anaa markaa saas dhahay, muusan ila wadaag inay reality ka tahay oo cashadan uu soo qaaday.
Intee kugu keenaa?
Hadduu saas aan ogaan lahaa, iska dhaaf fadhi lahaa ama waa qancin lahaa.
Kharash ma gelin lahaa, minusaa gelisay.
Kharash Minusaa geliy, minuskaas mid ku talagala muusan ahayn. Marka waxaa dhacday markii wixii uu soo gadgaday uu dhahay call video makaa soo wici karaa? Ana waa yaabay, qof hadda le casho maqaayad Iska soo wici jirin maadaama aan isku cusubnahay.
Weligaan call video makaa soo wici miyaa? Laakiin wejigaaga wuu yaqaanaa.
Wejiga wuu yaqaanaa, sawiradeeda maadaama Facebook Asagana waa aqaanaa.
Asagana waa taqaanaa.
Bas marka waxaa dhacday call video makaa soo wici karaa dooraale uu yiri. Marka aniga nuskee maxaa ka qaldanataa waayahan dhahay. Haddaaba ka qabtay waxaa la tusinaa cashada soo gaday.
Bac buuxdo, bac buuxdo.
bac buuxdo iyo waxeeda iswata. Waa yaa way la ahaan weyse qof wax kuu soo gaday oo saas ku dhahayna ani iska dhaaf waa dhihi waano.
Waa la dhihi waay.
Haa, bas meeshaa joognay marka gabadhaa saaxiibana isla soconay oo aan isla joognay markaas guriga aa u tilmaamay bas meesha magaalada maadaama bartamaha aan deganayo meesha xaafadda haddaa u tilmaamay baawar watay. Wuu Keenay cashada.
Waa la keenay. Xarfaanka waa dhaqan yahay.
Bas Gabadhaa saaxiibana aan dhahay saaxiibay ahayd soo baxal mar. Bas laamiga ugu hortagnay waa wixii laga soo qaaday. Bas wiilku waa u mahadcelinay, waa la imaaday marka. Gabadha waxaa isdhaafsanay Maadaama wiilkan aan si fiican isku naqaanin, macnaha shaki wuu iska jiraa, mogtahay, laakiin wiil fiican waaye, wuu ku mahadsan yahay, maybe inay daawadaa laga yaabaa.
Hay, cashada maxay ahayd? Iga dabageed.
Laakiin macnaha waxaan kalsoonida macnaha oo lagu Cunayaa 50-50.
Kalsoonida haa. Haa, kalsoonida Qof aadan si fiican 100% is aqoonin casho kuu soo gaday, meeshaa joogto kuu keenay. Soomaalida qaar waxay dhahaan qofka ma ku sixiraayaa, waxaa maxaa ka qaldan, sun miya? Sixir iyo sunaa laga cabsadaa.
Aad iyo aad. Marka sheekadii saasaa dhacday. Wixii cashadii markii la keenay, gabadhaas saaxiibana waxay dhahday marka uu macnaha waa la sheekaysanaa, waa ogtaa dad oo guri isla joogo oo cashi wixii laga hadlaayay. Horta cashadu waxay ahayd casho diyaarsan. At least waxaan ku qiyaasaa haddee lacag yar macnaha lagu soo gaday ama cashadaas lacag ma kusoo bixin dhahay $25 meelahaas ku qiimeeyani. Casho waxay ahayd haa oo iyadana ku mid
Qiimo ahaan. Maxaa cashada iga dabageey? Biitsi afaaraas meed iyo barosti mise baasti bariis iyo dhaylo iyo digaag?
Baasti bariis casho u baqaaniye. Marka cashada Aad iyo aad.
Alaabta cashadaas isku ridi ma tihin?
Bay baasti bariis badanaa mu cunay habeenkii. Marka cashada oo waxay ahayd soo sharfan. Marka waa awood weyne inaan iska dhaafno, macnaha meel iska dhigno. Waxyaaba qaar haddaa qanci weysa ama ka shakisid.
Haa, waa iska dhigaysaa haddaa aragtid xoogaa inay wixii fiicneen.
May macnaa fiicnaa maan haddaa ka shakiso oo waxana zaad aadan u qanacsaneen. Waa iska dhigay.
Cuntadana ay qurux badneen.
Haa, cuntadu way qurux badneed, laakiin waa ka shakinano, shakaa jiri. Marka ani waxaan dhahay aa ku dhinta daaro waa cunaa.
Bisinkaa u qabaneynaa.
Bisinkaa u qabanaa, bisinkaa qabtay, waa iska cunaa. Marka gabadhaan haa Gabadhaan aa saaxiibana waxay dhahday xisada qulwalaa saara, qulwalay bilowday.
Qulwaliyaa la siisaa. Qul wallah waxadaa lagu bilaabo. Waa lagu bilaabo.
Waa lagu dhameeyey. Marka walaahi waa cunay.
Cashada waa cuntay, cashada Calool xanuun iyo waxaas Calool xanuun ma jirin, eh?
Casho haa, may waa ma jirin. Casho nadiif ahayd. Cashadu waa dhimay weynay. Laba qof xitaa waa dhimay weysay.
Deriskii meelahaas.
May asxaabta kaleeto xaafadda marka gabadha saaxiibadana aan isla joognay, wixii aan cuni weynin asxaabta kale ahaanaana idinkana.
Finjeerka inaa gashateena umaleynaa oo maalinta kale aa ataxiyaad ku akhrin rabtiin.
Bye, bye, bye. Marka cashada qulwalaha saasay ku imaatay.
Marka wiilkii cashadii muu sheegtay inaa ka shakiseena xataa quraan si hadhow uusan u dhihin maxaa la leeyahay Facebook ilaa waa la isku wada arkaya mugta.
Marka May, ceeb ay la noqotay. May waa la isku wada arkaa, laakiin maxaa la yidhahdaa aniga marka oo adi mar qaar wax dhigays maarata waxaa la samayn karaa public, haa, si dadban.
Xoogaa si dadban.
Ani toos umaanu soo gelin, laakiin waa soo qoray uun in cashadaas qulwal la saaray.
Marka dib dambe ma kuu soo xiriiriyey?
May, dib dambe anaa u xiriiriyay, waa u mahadceliyay
maadaama macalinka casho oo keena qarash soo galay.
Waa u mahadceliyay, waxaan leeyahay waxaan dhahaa waa mahadsan tahay.
Minus badan aa soo gelisay.
Marka wuxuuna ka mid yahay asxaabtii hadda respect u ahay, laakiin micnaha
Laakiin muuqaalka haddoo daawado waa yaabi doonaa.
Xataa waxaa laga yaabaa inuu ku Walaale, maxaa iigu sheegi weyse xataa xoogaa waxaa gabadhin lahaa camal.
Waxaa leeyahay haddaa meeshaad ku yaabto. Maya, laakiin Nasriinay, waxaan wax iska Oo micnaha qoraal waaye. Wax haddana micnaha sheekada say u socota markaa fiirisid way dhici kartaa, micnaha qofkan aad is aqoonin oo wax badan aad is aqoonin inaad ka shakisid way imaanaysaa.
Ha, way imaanaysaa.
Wax meesha iska jira. Aad saddex cunto xitaa.
Shakigu mar kasta noloshaanu ku lamaanan yahay.
Noloshu ku lamaanan yahay, laakiin xumaan gaar ah mas-uulkaas oo xumaan aan ka aaminay maan ugu shakinine, waxaa keenay waqtiga, maadaama aan in yar aas naqaanay oo meeting kale hore aan u samaysanin, wax kale oo history aan iska haynana ay iska yiraayeen, intaasay ku imaatay.
Marka asxaabta waxaan leeyahay
Marka asxaabta waxaan leeyahay dabcan sheekada saasay ku dhacday.
Sheekaas marka adiga lacala hadday kugu dhici lahayd cashada qulwala maa saari lahayd, ma daadin Ma ku celin lahayd?
Maxaa sameyn lahayd? Ma ku celin lahayd? Maxaa
Maxaa sameyn lahayd? Finjeerka maa ku bakaarin lahayd? Waxaa sameyn laheedaa lagaa rabaa.
Aad iyo aad.
Sheekadan inaad soo comment garaysid waaye, cashadii qulwalaha lagu aqriyaa lahaa.
Waxaa kaloo jirta Nasriine, dabcan waqtigaa naga sii dhacaya, saaxiibada mar kale la wadaagi doonaa.
Sheekooyin kale aan idiin soo wadnaa.
Sheeko Oo waxaa jirto aan gabar aniga aqaanay ku dhacday oo iyadu xitaa raalli ay ka tahay in sheekadaas micnaha historygeeda la sheego.
Marka
Gabadhaas waxaa dhacday in bil gurugeed, bil yani 30 maalmood oo waa taqaanaa Haa, in saddex mar la furo.
Gudaheeda.
See ku imaatay? Aa la iska rabaa.
See ku imaatay aa lidinka rabaa. Assignment waaye, qaata, layliyaa lahaa. Kadib waxaan arki doonaa sheekadaas.
Meeshaas micnaha saddex bishii in saddex mar la isfuro ma qanacsanaan la'aanaa jirtay?
See wax u jireen? Idinkaa idinka rabaa, haa.
Laakiin dadka haddaa isku qanacsan, hal mar haddii la kala tago waa la kala yaacaa, moogtahay?
Assignmentigaas aa idiin dhiibnay, you guys. Waa filaya inaad kasoo warcelin doontaan sheekada oo dhammaystiran haa.
Wax badan Marka YouTube waxaa duubtid aa xirtay, moogtahay? Anaa xiraa marka boos ahaa.
Marka maanta aniga waa wareejiyey, waa wareejiyey.
Marka saaxiibada waxaa leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashada sheekadan. Sheekooyin kale oo xiiso badan saa hore idinkugu ballanqaadnaa idiin soo wadnaa. Ku xirnaada channelka Nasriin Maxamed Ibraahim. Kuwa hadda nagu cusub ha ilaabina bilowga muuqaalka haddaad ilaawdo inaad subscribe saartid. Hadda dhammaadkaa maraynaa, subscribe iska saar. Kuwa kaleeto waxaan leeyahay muuqaalada la wadaaga asxaabtiina. Thank you.